Shirqoolkii koofida askariga, musiibadii diiwaanada gashay iyo salaantii isku beddeshay bamka geerida. Waa subax farxadeed iyo saban xornimo. Bartamihii toddobaataniyadii iyo mid ka mid ah shirqooladii taariikhda galay fagaaraha Qaahira iyo dholatuska awoodihii kala duwanaa ee ciidankii Masar. Dhawaaq kastaa farxad ayuu watay, indhuhuna waxay ku doogsanayeen gaadaka ciyaarka guutooyinka. Shanqartu waxay ahayd sacabka iyo sawaxan farxadeed oo keliya. Calanka Masar ayaa samada ka babanayay. Cid kastaahi waa ay faraxsaneed, madaxduna qosol ayay la muusoonayeen. Farxaddase waxaa bedeli doona dhiig iyo murugo. Dadka inta joogta oo aad u badan waxaa ka sii badneed inta shaashadaha kala socotay, maadaama si toos ah loo baahinayay xafladda. Fagaaraha xafladda waxaa kaamirooyin hadba dhinac ula weecanayay wariyaal ka socday telefishinka qaranka ee Masar. Intaana u gudagulin shirqoolkii musiibada, aan dib u milicsano macrikatu Yom Kippur ama dagaalkii Yom Kippur. 1973-kii waxa uu dagaal qaraari ka dhex qarxay maamulkii Yuhuudda iyo Masar oo ay garbaha hayaan dhowr dowladood oo Carab. Qasadka dagaalku waxa uu ahaa inay Masar soo dhacsato dhulkeeda kaga maqnaa gacanta Israa'iil, gaar ahaan jasiiradda Siina iyo buuraha Golan, halkaas oo Israa'iil haysatay ilaa 1967-kii. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal la isku riiqmay, sababayna in boqolaal askari lagu aaso nolosha. Dhowr maalmood oo uu dhiigu u qubanayay sida dhuumaha webiga. Labada dhinac waxa uu mid kasta ay la kulmay xakaar iyo xanuun dagaal. Kumanaan askarina haadka ayaa loo waray. Ugu dambaynna waxaa laisku afgartay in la joojiyo colaadda. Is-afgaradkaasina waxa uu ugu dambayn sababay in lala heshiiyo Israa'iil. In heshiis lala galo Israa'iil waxa uu Carabta agteeda ka ahaa ceeb iyo qajilaad aad u weyn. Dagaallo culus kadib, Masaaridu dhul yar ayay dib u heleen oo ka mid ah gobolka Siinay, kaasoo ay si xoog ah uga firmaroojiyeen gumaystihii Talaabiib ee haatan loo yaqaano Israa'iil. Soo celinta qayb ka mid ah gobolka Siinay ayay Masaaridu u arkayeen guul taariikhi ah, waxaana gobol iyo tuulaba isqabsaday xamaasad rabbaani ah iyo dabaaldegyo farxadeed. Dulucda sheekadu waxa ay ku hoos jirtaa sanad guurada sideedaad ee soo celinta gobolka Siinay iyo dabaaldegyada xarkaha goostay, waxaana si xeeladaysan loo qaarajin doonaa Anwar al Saadaat oo sabab u ahaa in Israa'iil laga qabsado qayb ka mid ah dhulka Siinay, ahaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar. Haddaba aan soo istaagno bartamaha fagaaraha dabaaldegu uu ka socdo ee Qaahira, halkaas oo daqiiqado kadib uu ka dhici doono qaarajinta Anwar Saadaat, kaasoo saabsaday salaan sharafeed oo u saaray korneylkii qaarajinta. Kumanaan shacab ah ayaa isugu soo aruuray fagaaraha Qaahira, kaasoo ay ka dhacayso munaasabad lagu dabaaldegayo guushii ciidamada Masar. Hase yeeshee waxaa lagu soo xiri doonaa dhiig, rasaas iyo kala firxad. Anwar al Saadaat iyo ku-xigeenkiisii Xusni Mubaarak waxay fadhiyeen qaybta VIP-da, halkaas oo ay si dareen la'aan ah uga daawanayeen habsamay socodka munaasabadda. Waxaa iyaguna joogay wufuudo heer caalami ah oo ka kala socday dowladihii saaxiibka la ahaa Jamhuuriyadda Masar. Madaxweyne Saadaad waxaa ilaalinayay afar guuto oo ka tirsan ciidanka Masar iyo sideed askari oo ahaa ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Anwar al Saadaat. Si looga taxadiro amniga madaxweynaha, waxaa ciidanka gaarka ah qoryahooda laga saaray rasaasi ay isticmaalayeen, iyadoo laga hortegayo iskuday kasta oo khatar gelin kara nafsadda madaxweynaha. Hawada sarena waxaa kolba dhinac u rogmanayay miigaga dagaalka ee ciidanka Masar. Dhulkana waxaa si qurux badan u tamashliinaya cutubyo kala duwan oo ciidanka Masar ah. Gawaarida dagaalkuna waxa ay si xarago leh ugu laafiyoonayaan afaafka hore ee daawadayaasha. Mid ka mid ah gawaarida dagaalka waxaa saarnaa Kabtan Khaalid Islambuuli oo ahaa madaxa shirqoolka iyo kooxdii la socotay. Kabtan Khaalid oo ahaa madaxa fulinta howlgalka qaarajinta ayaa darawalkii ku amray inuu joojiyo gaariga, kadibna waxa uu si xarago leh ugu soo tallaabsaday dhanka madaxweyne Anwar al Saadaat, wuxuuna koofidiisa kusoo hoos qarsaday saddex bambo oo ugu talagalay furfurashada howlgalka si uu u kala dhantaalo dareenka dadka ugana faa'iidaysto qorshihiisa ah qaranjinta Anwar al Saadaat. Madaxweyne Saadaad oo aan shaki badan ka qabin Kabtan Khaalid ayaa salaan ula soo sarakacay si uu ugu muujiyo maamuus iyo dhiirigelin halyeynimo. Kabtan Khaalid ayaa ku soo dhowaaday madaxweyne Anwar Saadaat, hase yeeshee waxa ay salaantii Khaalid isku beddeshay inuu ku tuuro saddex bam oo ugu talagalay qaarajinta madaxweyne Anwar al Saadaat. Nasiib wanaag, bambooyinkii uu tuuray Kabtan Khaalid ma aanay wada qarxin, waxaana islamarkiiba gaariga ka soo daatay kooxdii kale ee lagu talagalay fulinta shirqoolka qaarajinta ee madaxweyne Anwar al Saadaat. Markay ay soo gaareen goobta ayay rasaas rabeel ah huwiyeen dhammaan dadkii goobta ku sugnaa. Madaxweyne Anwar oo ahaa bartilmaameedka koowaad ee kooxda ayaa mar qura dhulka ku dhacay. Shacabkii meesha joogay ayaa iyaguna bilaabay inay tuuraan kuraasta si ay uga mashquuliyaan madaxweynaha kooxda weerarka. 160 sikin oo rasaas ah kadib, waxaa diyaarad qaas ah goobta loogala cararay madaxweyne Anwar al Saadaat oo ku dhaawacmay dabankii shirqoolka, isagoo ay la tacaalayaan ku dhowaad 11 dhakhtar oo ka mid ah waaxdiisa gaarka ah ee caafimaadka. Ka hor weerarka kooxda.
Waxaa si toos ah xafladda looga daawanayay telefishinka qaranka ee dalka Masar. Markii uu weerarku bilowdana, waxaa TV-ga la saaray canjal uu ku duuban yahay Qur-aanka Kariimka ah. Saacado kadib Anwar waa uu geeriyooday, waxaana la dhintay ku dhowaad 10 ruux oo ka mid ahaa martida xafladda. Ugu dambayn waxaa la dilay mid ka mid ah raggii weerarka, halka intii kalena ay soo galeen gacanta ciidamada amniga. Haddaba yaa dilay Anwar al Saadaat? Madaxweyne Anwar al Saadaat waxa uu dagaalkii Siinay kadib heshiis qarsoodi ah la galay maamulka Israa'iil oo ahaa cadowga koowaad ee dunida Islaamka. Heshiiska Israa'iil iyo Anwar waxa uu sababay in dowladihii Carabtu ay ka caroodaan ficilka Anwar al Saadaat, waxaana ay ku tilmaameen Saadaad inuu yahay khiyaanoolo weyn iyo inuu daaqadda ka tuuray halgankii xornimadoonka ahaa ee Falastiin, kaasoo si xowli ah uga socday dhammaan dhulalka Carabta. Kabtan Khaalid Islambuuli oo ahaa ninka soo aabulay shirqoolka madaxweyne Anwar al Saadaat waxa uu ka caraysnaa heshiiska Yuhuudda iyo Anwar. Caradiisuna waxa ay dunida ka waday mid ka mid ah madaxdii ugu awoodda badnaa ee dalalka Carabta iyo Islaamkaba. Kabtan Khaalid waxa uu ka tirsanaa ururka Egyptian Islamic Jihaad, kaasoo dagaal adag kula jiray maamulka Israa'iil. Ugu dambaynna waxaa la toogtay isagoo jira da'da 27 jirka, waxaana lala toogtay saddex kale oo ka mid ahaa saaxiibadii howlgalka shirqoolka ee madaxweyne Anwar al Saadaat. Geerida Anwar kadib, dowladaha Carabtu aad ayay ugu rayaaqeen shirqoolkiisa, iyagoona u arkayay inuu ahaa khiyaanoole ka haray halganka Carabta. Nacaybka ay Carabtu u qabeen Anwar al Saadaat waxa uu gaarsiiyey inay ka cararaan aaskiisa, iyagoona xaadiray aaska hogaamiyihii caanka ahaa ee Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Haddaba Anwar al Saadaat ma waxa uu taariikhda ku galay halyihii soo dhiciyay dhul Carbeed kana soo faramaroojiyey cadow in badan isla haysiinayay, mise waxa uu ku geliyaa aragtida dowladaha Carbeed oo waxa uu noqonayaa khiyaanoole dhabar jebiyey dunida Carabta?